Asalaamu calaykum. Dhowaan waxaa dalka Maraykanka dib u qabtay xilkiisa madaxweynenimo Donald Trump. Siyaasado badan oo isjiidhayana markan waa laga filanayaa. Maqaal ay Aljaziira ka qortay siyaasaddiisa Geeska Afrika ayaynuna halkan ku eegaynaa. Mandiqadda Geeska Afrika waa fulkaane caalamiya, waxaana ka socda dagaallo argagixiso iyo qalalaase mandiqadaas ka taagan. Muddo xileediisii hore ee 2016 ilaa 2020 ahaydna siyaasadaha guud ahaan qaaradda Afrika daaran ee madaxweynahaas Trump way yaraayeen. Dib ayuuna qaaraddaas uga gurtay. Xataa mar qura ma aanu soo booqan Afrika. Madaxda Afrikana muddadaas 4ta sano ah saddex qura ayuunbuu ku qaabilay Maraykanka. Ololihiisii doorasho ee u dambeeyeyna mabaanu soo hadal qaadan qaaraddaas, waxaana uu xoogga ku saaray qadiyadaha maxalliga ee Maraykanka, dagaalka Ukraine iyo dagaalada Bariga Dhexe. Dib u gurashada Maraykanka ee Geeska Afrika waxay soo bilaabantay waayihii Obama oo uu xoogga saaray siyaasadaha badweynta Basifiga iyo dagaalka ganacsi ee istaraatiijiga ah ee Shiina kala dhexeeya Maraykanka. Siyaasaddii xigtay ee Trumpna waxa ay ahayd horta Maraykanka, wax walba hortood Maraykanka, inuu arrimaha gudaha dalkaas xoogga saaro, waxaana muddooyinkaas ay xoogga saarayeen caabinta saamaynta Ruushka iyo Shiinaha. Siyaasadahaasi waxa ay hunguri ka soo rideen awoodaha la tartamaya Maraykanka oo damcay inay geeska saameyn ku yeeshaan. Waayahaasna isbeddello badan ayaa geeska ka dhacay oo uu ugu mudnaa heshiiska Itoobiya iyo Eritrea iyo furfurankii siyaasaddii kakanayd ee Washington iyo Asmara. Waxaana saameyn weyn geeska ku yeeshay Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dabcan wakiilla uga ah reer galbeedka. Markan uu Trump soo laabtayna isbeddeladaas hore kuwo kale oo aan ahayn ayaa geeska ka dhacay, oo khilaafka Itoobiya iyo Eritrea dib ayuu soo laabtay. Muqdisho iyo Addis Ababina waxa ay ku jiraan dagaal siyaasadeed oo ka dhashay isfahankii dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Waxaana dabka sii horiyey heshiiska saddex geesoodka ee Muqdisho, Asmara iyo Qaahira, Itoobiyana ay dagaal adag oo siyaasadeed ka gashay. Dagaalka duufaanka Aqsa ayaa isaguna si gaara u muujiyey muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Geeska Afrika, waxaana safka hore kaga jira in amniga badmaaxidda la sugo, kaasoo ay carqalad geliyeen Xuusiyiintii gacanka Cadmeed weerarada ka bilaabay. Waxaa iyaguna gudub socda warar soo baxay Noofembar 2024-ka oo dhigaya in bahdaas Xuusiyiinta ah ee Yamani ay hub u daabuleen dagaalyahanada Al-Shabaab ee Soomaaliya, taasoo Maraykanka ku abuuraysa cabsi kale oo ah inay Iiraan saameyn weyn ku yeelato geeska markan. Hubka Al-Shabaab ay ka helayaan Xuusiyiintu waxa uu culays saarayaa Maraykanka oo Soomaaliya ka taageera la dagaalanka bahdaas, waxaana markan la filayaa inuu gaabis gelin doono Trump taageeradaas uu Soomaaliya dhanka amniga ka siiyo. Maamulkii hore ee Trump waxa uu loolan adag kula jiray isbaahinta istaraatiijiga ah ee siyaasadaha dibadda ee Shiinaha. Geeska Afrikina waxa uu ahaa mid ka mid a aagaga ugu adag ee loolankaasi uu ka taagnaa, heer saldhigga Maraykanka ee Jabuuti uu 2017-kii xaalad qayladhaana ka galay loolanka Shiinaha. 40 sano ee Trump uu ka maqnaa Aqalka Cad, xaaladahaasoo dhammi way sii kakanaadeen. Shiinuhuna waxa uu noqday laacib awooday in deegaano intii ka badan uu saameyn intii ka badan ku yeesho. 2021-kiina Eritrea ayuu la galay heshiis is-afgarad ah oo ay jidwadaag siyaasadeed ku noqonayaan, iyada oo Shiinuhu uu dhowr sano qaadista tallaabadaas kadib dhacay. Itoobiya oo ahayd gaashaanbuur taariikhiya oo reer galbeedku ay leeyihiinna waxa ay dalbatay inay ku biirto bahda BRICS ay loolanka ku jiraan reer galbeedka, Shiinaha iyo Ruushkuna ay garwadaan. Arrimahaas oo dhammi waxa ay sababayaan in Trump danayn weyn uu siiyo arrimaha Geeska Afrika. In uu saamaynta Shiinaha ka hortagaana waa qodobada ugu aasaasisan ee uu siyaasad cad uga yeelan doono geeska. Si kastaoo siyaasadaha uu Maraykanku ku waajahayo Geeska Afrika ay u kakan yihiinba, haddana lama saadaalin karo tallaabooyinka uu Trump ka qaadi doono dhankaas. Qodobada ugu muhiimsan ee aan la saadaalin karinna waxaa safka hore kaga jira inuu Trump si aanba qaadi doono siyaasaddii Biden ee daaranayd Soomaaliya ee dhigaysay in Soomaaliya ay mid ahaato oo aan Somaliland gaar loo aqoonsan, iyo inuu aqoonsan doono Somaliland oo qaar ka mid a xubnaha jamhuuriyiinta ahi ay iminka ku baaqayaanba, si uu u suurogeliyo heshiiskii isfahan ee la xidhiidhayay dhanka badda ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya, ee ay Itoobiya ku doonaysay inay gacanka Cadmeed, Baabalmandeb iyo Badda Cas jiritaan rasmiya ku yeelato. Arrimahaas oo dhan dhanka maamulka Trump ee xilligan lagama saadaalin karo, waana su'aalo taagan. Ha ugu weynaato su'aasha sida gaarkaa Soomaalida u khusaysa ee ah in Somaliland la aqoonsado iyo inay sidaas Soomaaliya isaga laalaadaane. Waxa iyaduna qodob kale oo maamulka Trump hor yaalla ah waxa uu ka yeelayo xidhiidhka gaashaanbuurtiisa iyagoo ishaya ee Sacuudiga taageero Soomaaliya iyo Imaaraadka taageero Somaliland iyo Itoobiya, iyo sidoo kale saamaynta isa soo taraysa ee ay dowladaha kale ku yeelanayaan geeska sida Shiinaha oo uu dheer yahay dagaalkii argagixisada ee horeba u socday. Intaas haddii aynu maqaalkaas kaga koobsanno, hore ayaan barnaamij boodhkaasi ugu faahfaahiyey in Soomaalida ay u bilaabantay marxalad cusub oo ay noqon doonaan garoon cusub oo siyaasadaha caalamiga lagu dheelo.
Maadaama Soomaaliya ay dowladnimadeeda marba in la soo noqonayso, Somalilandna ay gooni isutaaggeeda kusii adkaysanayso, laba maamul oo si rasmiya u kala madax bannaan marka gudahooda laga eegayana ay yihiin, geeskana loolanka intaas la egi uu ka jiro, markana quwado caalami ah ee ay isha ugu hayaan si aanay hore ugu haynin, awooddii caalamka ee Maraykanku uu sodomeeyada sano ku kaliyeystayna hadda lala wadaagayo, Shiinuhuna uu yahay xidig cusub oo caalamka iminka u soo baxaya. Waxaa suure ah marka si rasmiya loolankaasi heerka la filayo ee isu awood sheegashada uu u gaadho in nidaamyada maamul ee Soomaaliya iyo Somaliland ay awoodahaas ishaya la kala saftaan, ama awood ay iyagu kula kala saftaan ma hayaane, uu midkoodba mid awoodahaas ka mid ahi saldhigto, oo haddii Soomaaliya uu Trump ciidamada kala baxo, dagaalkaas yaryarkana ay ku keliyeysato, uu Shiinuhu isaga soo dhigo gurmad, maadaama uu doonayo inuu Gacanka Cadmeed, Baabilmandab iyo Badda Casba awood ku yeesho. Maamulka Maraykankuna aanu Shiinaha u deyn karin Geeska Afrika, isaguna uu Somaliland la soo safto oo taageero siyaasadeed uu isla gudub taago, sidaasna ay labadaas gobol ee Soomaaliyeed u noqdaan lafogeel iyaga ayaa laysku jabshaa, mid Shiine hoos jooga iyo mid Maraykan hoos jooga, laba siyaasadood oo aad u kala fogna la kala falgala, awood qaybsi caalami ahna qayb ka noqda, oo beenayo mahmaahdii ahayd "Sakaaro laba tunoo la kala qalo ma laha", sidaasna ay Soomaalidu ku noqdaan laba dal oo laba awoodood ay kala fadhiyaan, laba nidaam oo kala fogna haysta, sida Waqooyiga Kuuriya iyo Koonfurta Kuuriya, deris iskudub yaalana aan ahayn ee iyaga laysu adeegsado. Puntland oo federaalka ku adkaysanaysa iyo Soomaaliyada Koonfureed oo awoodda dalka inay gacanta ku wada dhigto doonaysaana ay khilaafkaas qayb ka noqdaan, heer ay suuro tahay in Puntlandna ay aakhirka gaadho go'aanka Somaliland oo kale. Iminka laba dowladood oo Soomaaliya ayaa la hadal hayaaye, ayna suuro tahay inay saddex dowladood sidaas ku dhashaan, saddex awoodood oo caalami ahina ay kala fadhiistaan. Saadaashaasi waa fikirkayga shakhsiga ah, laakiin ilama aha saadaal la fogaysan karo oo goonigoosadka ay Somaliland ku adkaysanayso iyo midnimada ay Soomaaliya ku adkaysanaysaa markii hore reer galbeedka ayuunbay hoos joogeen, laakiin markan laba siyaasadood oo reer bari iyo reer galbeed ah ayay kala hoos joogsanayaan, laba veto powerna way la kala safanayaan, sidaasna lafogeel iyagaa laysku jabshaabay ku noqonayaan. Waddada qura ee taas lagaga badbaadi karaana waa in Soomaalidu si iskood ah oo ka madax bannaan faragelin shisheeye ay u wada fadhiistaan, mowqif walaaltinimona ay midnimada iyo kala go'a hadba ka danta siyaasadeed iyo Soomaaliyeedba ku jiraan ku qaataan. Laakiin wada fadhiisiga noocaas ahi sida uu ku dhacaa dheer oo dhib leh, saadaashan aynu sheegnay ayaaba ka dhow. Labada darafna mid waliba waxa uu taagan yahay mowqifkaygu waa muqadas, taasoo soo dhoweynaysa in kala qaybsiga awoodaha caalamiga ah ay qayb libax ka qaataan laba maamul oo kala nidaam fog, kala aragti duwan, kala fahan durugsan, kala siyaasado ah, col daahii go'ayna ah ay ku noqdaan, maadaama midibo uu wakiil ka noqonayo awood shisheeye oo danaheeda ka dhex aragtay isaga awood kale oo shisheeye oo ay ishayaanna ay halkaas uga babacdhigayso. Xaqiiqdii mowqifka ay Soomaalidu waajahayaan markan wuu kakan yahay, quwado caalamiya ayayna saldhigyo u kala noqonayaan sida ay wax u socdaan. Laakiin waxaad mooddaa saadaalinta siyaasadaha adduunka ka dhacaya iyo saamaynta ay Soomaalida ku yeelanayaan inaanay xisaabtiba ugu jirin madaxda iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed, gobolka ay doonaan baa ka soo jeedaane. Waxaana aad mooddaa dhammaanteenba inay inaga maqan tahay habfahanka iyo macnaha wax la yidhaahdo danta Soomaaliyeed. Si kasta oo aynuu kala siyaasad, aragti iyo deegaan duwannahayba, waxaa jirta dan guud oo Soomaaliyeed oo diin ahaan, af ahaan, dhaqan ahaan, isir ahaan, deegaan ahaan iyo dadnimo ahaanba ina midaysa. Dantaasi madaxda Soomaaliyeed midnaba xisaabta uguma jirto. Gobol kasta oo Soomaaliyeedna waxa uu diyaaru yahay dantiisa shakhsiga ahi haddii ay daba doofaar gasho inuu ka dabagalo, xataa haddii inta kale uu cadaabta ku gurayo. Taasna waxaa looga dhacayaa natiijo ah in Soomaali wax la yidhaahdaaba ay sannadaha soo socda noqoto taariikh laga sheekeeyo oo lasoo maray ee aan markaa jiri doonin. Haddii maanta aad weydiiso bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka aaminsan yihiin danta Soomaaliyeedna, danta guud ee Soomaali ka dhexaysa ee midaynaysa 90% ma garanayaan, in kale oo badanina danaha gobolladooda ayay ku salaynayaan. Wasalaamu calaykum.